Renderforest.com.
Bishu weli ma 10 baa, Faysalow? Faysal baan usoo dirayaa barnaamijkan. Faysal Cali Waraabaa iskale, guddoomiyaha xisbiga UCID baa iskaleba, cid kaleba iskama leh. Daaqadun uga geli. Horta guddoomiya, waan ku salaamayaa marka hore, iyo suldaanba waan ku salaamayaa. Anigoo guddoomiye baaba ayaa guddoomiyenimadaadi iyo suldaannimadiiba kugu salaamaya. Laakiin wuxuu yidhi Xasan Tarabi, hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmigu kaygu waa caynadi gooniya. Xuseen Xasanna wuxuu yidhi sir iyo caal, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale salana amuurtani. Faysal Cali Waraabow, sawle lama soo yaalo bala ku degti. Cabdigahayrna wuxuu yidhi dhiloodayay xalay miyaan dhegayda soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhirahan laynayey, ma dhulkan shaq baan qoday? Faysalow, dhalasha waaya isaada gabayga waayadan ma tirin sadalladiisii hadba aniga oo daayey. Faysalow, ayay waxay dareensiini balansaasha maantoo kale ayaan sayma tiriyaa. Wuxuu abidkiiba waa jiri, waan joogay dunidii, soo jiidh wanaagga jeeniga ku soo qaad ama ooda soo jebi, dhaxan bale u joogay, dhaxo ayaan bale u joogay. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimin. Bele ku degtay. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimin baa la yidhi. Faysal Cali Waraabe, ma ogtay horta Faysal Cali Waraabe nin daacada baa tay? Tan iyo 91-kii, tan iyo 94-kii, tan iyo 93-kii waad nala joogtay Somaliland oo insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala sidaad lahayd babaashiiba la iibiyeyba. Dabeetana wuxuu yidhi jawaan xalay guday oo garooma leh oo balgoday tegey. Faysal Cali Waraabe baadi goobay adu nin aqooyaana baa ti mogtay. Faysal Cali Waraabe aad waxaad u taqaanaa smort fortilinta one istibaynta dabayn istaniyerta how are you fainta kayf xaalagta akhbaaragta, waxyaala noocaasa baad taqaanaa. Laakiin raggan qaaxa ee dalka haystaa waxay dhigayaan adigu ma garanaysid, anigaa garanaya. Ka war oo reer qaaxa ah, aniga igan kula hadlaya reer qaaxa abahed iyo caarkeeda boos, aniga igan kula hadlaya ayaa taqaaxa garanaya. Haddaba waxaad dhex joogtaa Faysal Cali Waraabow. Aynu shirno Beligubadle, aynu tagno Beligubadle. Waxaa nuugu dambeysay habeenkii uu Cabdiraxmaan Tuur naga soo reerin dowladdii Soomaaliya la qabsaday ayaa nuugu dambeysay Beligubadle, habeenkii lagu doortay guddoomiyihii Faysal Cali Waraabow, madaxweynihii la oran jiray Cabdiraxmaan Tuur. Markii uu xilka loo dhiibay ee dalka uu qabtay 91-kii ayaa Balligubadle nuugu dambeysay. Marka leedahay Balligubadlaha la iskugu yimaado, markiiba horta inaad inuugu dambeysay. Anagu Balligubadle waxaanu ka doono dee garan mayno. Nimankii Arabee lahaayee guulalana anagu ma nihin, Samaniina anagu ma nihin, Subeer Celigiina anagu ma nihine. Dhuunta haddaad ku dhufato meeshan yaa kuu diidan adiga? Adiga horta wuxuu yidhi ninka tegey, wuxuu yidhi ma taqaanaa hees baa waxay tirahdaa Faysal Cali Waraabow, aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegey u tabaabushayste, aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegey u tabaabushayste. Adigu Somalilandta waad jecesha, qaranka Somalilandna waad jecesha, mar qurana xilka maad qabanin. Intaba kuwii ku ridaya waa Faysal Cali Waraabiyo Somalilantan adigu aad jeceshahay baaba ayeba. Ninkaagan daacadda ah ilaa 94-kii aabihii ka hadhay, xitaa ninkii Cali Waraabe ka hadhay baad ahayd oo Muusenu isdilayna lahaa ka daa dadka dagaalka. Nin labada nin ee meesha haysta ee meesha joogana de waa Faysal, waynu isgaranaynaa, ilan innagiibaa isgaranayna. Faysal Cali Waraabowe de wayna Kaahin iyo Muuse Bixi iyo Saleymaan iyo raggii lamida iyo kuwa kale iyo qaar kaloo badan iyo iyagii iyo magarays. Waa kuwii uun. Adiga haddaba weli waxaa kugu jirtaa daacadnimadii Somaliland baa kugu jirta adiga.
Insha Allahu tacaaladaadina waad wadataayoo Ilaahay waad ka baqanaysaa, daacadnimadaadii way kuu jirtaayoo guddoomiye Ilaahay baa tahay. Dirayskana waad iska xidhanaysaa, saad iska tegaysaa. Kii soo jabiyeyna, kii waddanka dhan haystayna uuma tago ciidanka qaranka. Inankaahina wasiirka arrimaha gudihina gas buu siiyaa, Nuux Taanina wuu ka fadhiistaa. Adna dirays baad iska xidhanaysaa, daacad baa tahay oo ciidankii baad u tegaysaa. Mar horta meesha waxaa la kala iibsaday ee Jabuuti lagu kala iibsaday war ma u haysaa mise waanu kuu soo sheegnaa? Ma kuu soo sheegnaa? Waa nin wanaagsan, waa nin daacada. Nafta waxay kaga baxaysaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Insha Allahu tacaala waan dhimanayaa, aan lai soo duceeyo insha Allahu tacaala Somaliland insha Allahu tacaala. Muusena telefoonka ogama baxo Xasan Sheekh Maxamuud. Laascaanoodan aad la yaaban tahay ee aad leedahay kama go'i karto Somaliland, waxaa gooyey Muuse Biixiyo xukuumaddiisa ayaa jaray. Waxaa gooyey ina Kaahin iyo xukuumaddiisa ayaa jaray. Waxaa gooyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa gooyey Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa gooyey Nuux Taani. Siday u gooyeenna aan kuu sheego. Dal marka la doonayo ama dad marka la doonayo in la fogeeyo, adigu maalin walba waad hadashaa Faysal Cali Waraabow. Soomaaliya iiga daa baad tidhaahdaa. Soomaaliya waxaad leedahay iiga daa. Sow dowladdii Soomaaliya maaha ee ina rushaysay ee diyaaradda intay madaarku ka soo duushay, madaarkii ay fadhiday intay ka soo duushay, sow dadkii may rushaynin oo markhaatiba kamaad ahayn? Ilan walaal, ilaalin adeer Faysal Cali Waraabow wuxuu yidhi: maxaa tahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Maxaa tahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Maxaa tahay Baabulahi siduu kiliibka ugu diraya inadeerkii guddoomiye Faysal Cali Waraabe? Maxaa tahay Faysal Cali Waraabe sidaan hadalka ugu dirayo? War bal iga sheergareeya. Adigu imanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliyaba sooma naxmid oo ma tiraahid war Soomaaliya idiin iman mayne, Somaliland baanu nahay, sooma tiraahid oo Ilaahay kuguma oga oo insha Allahu tacaala lama raacisid iyo isbiiryadaada iyo dhufladaada iyo caashaturadaada iyo alaxlaaxdaada iyo hamugtaadaba. Ila walaal, waa inagii waxaa la doonayaa Ilahay in laga baqaa la doonaya subxaana wa tacaala. Bal haddaba adiguna foosto gun maran baad dhaaminaysaa sidii ninkii wallaahi loo diray foosto maran. Hobayo hidooy, hobayo hidooy. Bal haddaynu miirisadiiyan kale, hobayo hidooy, hobayo hidooy, hobayo hidooy. Foostada waxaa kale ka dalooshaa. Adiguna Somalilantii baad dhisaysaa. Rag qayrkaayina Somalilantii bay iibinayaan. Muusena sheegaysaa baashan wuu iibiyey. Adiga maxaa kuu diiday inaad cadaamadaba ku disho Macaal Muuse ood madaxweynaha Soomaaliya noqoto? Adigu maad arrinkaa keentid? Maxaad Beligubadle nagala doonta? Maxaad Beligubadle annaga aad nagala doontay? Beligubadle annagu ma nimanka Arabeel ahaa baanu nahay? Maxaad nagala doontay Beligubadle? Beligubadle Cabdiraxmaan Tur markuu naga soo kaxeeyey eenu dirqa ku baxsanay, eenu jabhadda soo raacnay, ee aanu waddanka qabsanay baanu ugu dambaysay, eenu inamadayadii reer Guuleed ku weynay, eenu kuwii Cabdi Beri ku weynay, eenu kuwii Garxajis ku weynay ayaa nuugu dambaysayba, ayaaba nuugu dambaysay habeenkii weerarkaba laga soo galay. Adigu halku Muuse Biixi Cabdi ka duminaya dalka, halkuu ka duminaya dalka wuu iibsayay dalku. Adna u daacadi maysid, adiguna u daacad heli maysid. Daacad Ilaahay baa tahay insha Allahu tacaala. Tusbax yar baad qaadanaysaa, jiicaboolkaad iska imanaysaa insha Allahu tacaala. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeenkii markaad seexatana qaranka waa la iibiyaaba. Tan Dhulbahantay aad la yaabanteed Xasan Sheekh Maxamuud ku haysataan leedahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma ictiraafi karo ummadda Somaliland, ma kala goyn karo. Macnay ku kala godaya, macni ma haysaa mise waan kuu tilmaamaa? Aan kuu tilmaamay inaad aqoonta eeg. Adiguna nin aqoon-yahana baa tahay, gobtii baa tahay, suldaankii baa tahay, guddoomiyihii xisbiga UCID baa tahay. Aan ku soo yaro tilmaamo, daacad baa tahay. Ilaahay daacadnimadu baa kula baxsatee. Isugina adan niman qaaxa jooga inaadan kula jooge, isugina adan aan kuu sheega ee in yar dhagaha ii fur, in yar Axmedba ii noqo bu, in yar Axmedba ii noqo. Inaade dowladdii Soomaaliya ee aynu diyaaradda ka saaranay, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, in khayriyada Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bayaan odhanayna Isaaq weerartay. War yaa Ilaahay yaqaana, talow haddaanu hadalka caddayno ma caddahay? Cismaan Garow halkuu carab ka liishamay haddaanu kaga dhigno, talow miyaana lala yaabo? Haddaanu talow kaga dhigno siriya caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii galaa salana amuurtini Cabduw sawle lama soo yaalo. Gabay baa haddaba adiga ku haysta. Gabayada ma taqaanid oo nin aqoon-yahana baad reerkiinana ma taqaanidee 40 ninoo mar wada gabiya waxa laga hela ma taqaanaa? Laga helaa raaskiina laga helaaba. Laakiin dee ninkaa ilaahiisus yaa ninkaa iska socda baa tahaye. Markuu dabeeto Hargeysa yimaadana afar Nuux Ismaaciil u yeedhaan, ay ku yidhahdaan: "Abtii, bal waran, sidee tahay? Qaranka inoo deji bes." Laakiin 40 nin oo qabiyo oo meel ka wada kaca, in miskiin yar baa tahay, 40 nin oo meel ka wada kaca raaskiinay ahaayeen. Raaskiina adiga haddii gabay wax tarayo raaskiinay ahaayeen. Faysal Cali Waraabow wuxuu yidhi: "Reer Guuleed maalin arag oo maalin baas arag" baa layidhi. Maalin baas aragoo annagu reer Guuleed markaanu dagaal ku jirno ayuun baan u yeedhanaaba, haddaanu Garxajis nahay ama Isaaq ma nahayba. Maalintaasumaanu reer Guuleedka loo baahnaa. 40 deeqsiina waa laga helaa, 40 aan duqayga galaan ka bixinna waa laga helaa. Adiguna ilaa iyo maalintaad noo timi, insha Allahu tacala baad nala xitaa haddaad xabad gabaya ku darayso markaad hadlayso, ciil maan qabeen. Faysal Cali Waraabe kugu caraaran maayo aqoonta iyo waxaa tahay nin aqoon-yahan oo sharaf iyo karaamiyo cisiba iga mudan. Haddaba bal dhegeyso. Wuxuu yidhi: mar baan yidhi tabaalada adduun tooga inankaaga. Aduu gabay garan maysid, waxaad taqaanaa kayf xaalag, akhbaarak, what is this multi forty line, what is this, wax noocaas. Insha Allahu tacaala naftaa kaaga baxdo. Waay, waa kelmad wanaagsan moogtahay. Insha Allahu tacaala naftaa kaaga baxdo. Faysal Cali Waraabe, gobolan Ilaahay kaa qabanayn, anigu miyaan kaa qabanayso? Dadka Ilaahay ma dilay. Insha Allahu tacaalada iyo toobadaada iyo waxaa kaaga baxday midhuun baan kugu soo tilmaamayaa, adoo guddoomiye xisbiga UCID oo sharaf iyo karaamo iyo cisiba iga mudan. Ninka yidhi ma maqashay Faysal Cali Waraabe? Wuxuu yidhi ma taqaanaa? Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga Cabdigahayr. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga. Mar baan idhi rag waa istirinayaa tale xumaan guurso. Mar baan idhi tamaandhada ka beertaarkan dhinacaaga. Mar baan idhi tolobiyo qabo oo tacabiroo jiido. Mar baan idhi tolkaa nimanka la laystixgelin waa. Muuse Biixi isagoo Somaliland dumiye wuxuu isagoo iibiye wuxuu ka jecel yahay Faysal Cali Waraabe madaxweyne noqonaya. Bal horta fahan marka hore, Ciraa madaxweyne noqonaya wuxuu ka jecel yahay isagoo iibiye oo Soomaaliya ka iibiya. Dagaalka Laascaanood ka socdayna sababta loo fogeynayay Laascaanood ee maanta ay Soomaaliya federaalka dowladda Soomaaliya u tegeen, adigu waxaad ku doontaa markaad khudbadaynayso waxaana rushaysay dowladdii Soomaaliya. War ma been baan sheegaya? Ma been sheegaya? Dowladdii federaal, dowladdii Soomaaliya ayaa reerka reer Sheekh Isxaaq layna dee rushaysay. Waynu istilay oo waynagii istilay dowladdii Soomaaliya deeriyanay. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante ama ha go'aan, adigu guis oo xaggay tegeen hadday go'aan? Miyana Soomaaliya qaban oo inay diintaba inooga baxaan bay haydbe. Sidii loo galay ee xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi wataa siduu u galay, waa dadka keliyahay dee macarabadaanta la qaraacayo ilan waa daawanaysay inay diinta inooga baxaan bay haydba. Mabay fogaane, meel yaroo Soomaaliya la yidhaha bay tegeen, soo maaha? Mabay fogaanine Soomaaliyay tegeen. Marka anigu Dhulbaanto inay wax weyn sameeyeen ba uma aqaanba, waayo nin naxaanan lahayn anugu Faysal Cali Waraabe. Sidaa insha Allahu tacala rasuul ma gura dee. Mar baan idhahdaa war bal horta Ilaahay subxaanahu watacaala aan salaadiisa tukanay, laakiin ragga inagu kiciya. Bal salaadu aynu tukanna salaadee, markaynu salaada dhamayno ragga inagu kiciya baan idhahdaa anugu. Eeg, bal waxaad ogaataa ma Faysal Cali Waraabow, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin waxay ka jecel yihiin Somaliland oo burburta. Faysal Cali Waraabaa madaxweynaha bay ka jecel yihiin. Adna isma ogid Faysal Cali Waraabaa madaxweyne noqonaya waxay ka jecel yihiin iyadoo ay burburto bahashani. Ciraa madaxweyne noqonaya iyo Xirsi waxay ka jecel yihiin inay Samaroontana caawa rusheeyaan. Adna bahashii ma fahansanid guddoomiye oo dee nin sharaf iyo karaamiyo cisile baa tahayoo nin aqoon le baa tahayoo kagana dhigi maysid bahashii. Maxaa tahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaabay?
Adigu bal caqli baan leenahay, intood isku geyso, maxaynu ku nidhaahnaa Muqdisho? Muqdisho tegi mayno oo waa tii dadkayga rushaysay ee madaarka Berberana nagaga soo duushay, madaarka Hargeysana nagaga soo duushay. Ma tiraahdaa mise ma tiraahid, Faysal Cali Waraabo? Ha, inanka Dhulbahantee maanta jooga Laascaanoodna wuxuu ku leeyahay: lafihii baan sitaa oo meyd baan sitaa oo dhaawac baan sitaa oo waxa sitaa meyd oo 1 milyan baa igaga dhintay oo habeenkii baa lay rusheeyey oo maalintii baa lay rusheeyey oo hoobiye layla dhacay oo waxa i dilay xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi uu wato, inankayna wasiirka arrimaha gudaha ka yahay, Saleebaana uu guurtida u fadhiyo iyo Nuux Taane. Waani run baa la doonayaa, waa qarankeennii. Qaranku ha noolaado, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, Faysal. Laakiin waxaad isweydiisaa, maxaa dadkan waxaan lagu samaynaya? Adiga darta baa lagu samaynaya. Maxaa dadkan waxaan lagu samaynayaa ee meeshu eeg, waa adigii ka soo baxay UCID, Laascaanood waa tegi jirtay, Kulmiyana waa tegi jiray, Wadanina waa tegi jiray. Waxaad isweydiisaa dadkii sida ahaa ee aynu walaalaha iyo xididkaba ahayn waxa maalin iyo habeenba loo garaacayay, bal isweydii. Muuse wuxuu ku talagalay inaanu Faysal Cali Waraabe Somaliland kaga dambayn. Haddaba adaaba ka laandheeraysanoo nin reer guuleedana waa tahay, nin Garxadsana waa tahay. Halkan aad insha Allahu tacaalaada ka hayso Dhulbahanta meel may qabane, Soomaaliyay tegeen moogta. Anigu waxaa jeclaaba imika markay Dhulbahantu inaan Soomaaliya ictiraaftay, waxaan ku dhega oo waa dhowdiinbe. Soomaaliya miyayna ahayn taanu garaadkiina waanu ku niri laa yaa garaad? Ma wax kalaad noo haysaa mise Soomaaliya? Laa yaa garaad baanu ku niri haddaanu isaaqnayba. Laa yaa garaad soo kumaynaan oro. Laa yaa garaad markuu yidhi waar balukaadiya waa laydin ictiraafay. Laa yaa garaad miyaynaan ka odhanin? Ma annagaad noo sheegaysaa markaa Muqdisho iyagoo in muuska diirka cuna Hawiyu ayaanu tagnayoo markanu tagnay 60-kii Hawiye baanu sheegnaan ku niri, waariyaa Xasan Sheekh Maxamuud awowgii baanu ku niriyo macaal diirkii cunaya, annagoo reer waqooyi weliba niman Isaaqa ah ayaanu ku niri, waar muuska waa la diirka waa laga dhiilaa, diirka ka dhiila. Waar ma halkaasa imika Dhulbaanta nuugu hanjabaysaa? Imika ma Soomaaliya nuugu hanjabaysaa? Ba Soomaaliya ayay imika ku hanjabaysaan oo tagteen. Waxay ahayd inay diinta macaa looga baxdaane midigaa fogaadayba, weliba inay Yuhuud u gashaan bay ahayd oo ku darsataan dhulkiina Yuhuudda xitaa. Anigu dan kama lihin nin baabulayraamaana, laakiin yaan la hadlayaa? Faysal Cali Waraabe. Ma ogid waxa dadkan halkaa fogeeyey, waxa Xamar geeyey? Waa colaadii meesha ka dhacday iyo dagaalkii dhex maray Dhulbahante iyo hanti alla badankeeda leeyahay iyo xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Bixi maamulo. Wuxuu dadkaa u rushaynayay Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne noqonba Somaliland iyo kaa dambaynaynba. Adiguna waagii beryaba Somaliland baad dhistaa. Labadiinaanan xaggabaa iskaga imanaysaa waaye. Bal adigu isfahansiiyo, Muuse Biixina waa inankeenii, haba fogeyn. Adiguna Faysal Cali Waraabaa tahay. Isagu wuu duminayaa bahashan, wuu iibiyo, Jabuuti buu kusoo iibiyo, Faasax buu kusoo qaato, Somaliland wuu iibiyo, anigaa og iyo inta caqligaba leh. Adiguna bahashan waad dhishaysaayoo insha Allahu tacaala baad doonaysaa inaad ku dhisto. Xaggaba iskaga imanayaan Faysal Cali Waraabe. Wuxuu ninka loo golleeyo haysgaabina iskaribu. Waxaa kaloo ku haysataa jawaan xalay guday oo garooma leh oo belgoday galay baadigoobay. Haddaba halku ka ciyaarayo Muuse Biixi bahasha haadhatay, adna waxaad ka ciyaaraysaa daacadnimo, waxaad ka ciyaaraysaa Somaliland midaysan, waxaad ka ciyaaraysaa ummaddoon Somaliland, waxaad ka ciyaaraysaa qaran wanaagsan. Isna wuxuu ka ciyaarayaa inaanad cidi ooga dambayn adiga iyo Ciro iyo Xirsi iyo ina jirta iyo nin kala toona iyo Wadani iyo Ucutoona, wallahi inaana cidi kaga dambaynayn. Intuu ka soo jeestaa imika Sabaroon rushaynaya la dhacaya madaafiic, iyagana Rabadaantuu u qorayaa weliba giw giw giw. Marka aad qaybta militariga ma taqaanid, Faysal Cali Waraabe, waxaad taqaanaa nin aqoon-yahana baa tahay, nin sharafle baa tahay, nin daacada baa tahay, nin insha Allahu tacaala le baa tahay, gobgoba dhashay baa tahay. Waar haddaba garata, kumama diidani. Laakiin marka la doonayo in la jabiyo qaran, qaybta militariga wax ka aqaana anigu Faysal Cali Waraabe de isma naqaano. Marka la doonayo in qaran la jabiyo, ciidamada qarankunbaa la jabiyaa.
Bal waxaad weydiisaa, guddoomiyaa tahay oo guddoomiye mucaarida baa tahay oo dalka daacad baad u tahay oo Somaliland baad doonaysaaye, bal hadda waxaad weydiisaa Muuse Bixi iyo jaranka ciidanka iyo xukuumadda Kulmiye. Waxaad weydiisaa ciidamada qaranka waxa looga yimi Faysal Cabdi Bootaan, in looga yimi kuwii kale laga yimi, qaarna loo soo raray. Bal hadda intaa adigu weydiid, xaq baad u leedahay. Yacni dambiilayaashaa weydii. Tuutaad xidhanaysaa, waad iska cararaysaa, waxaad tegaysaa Oog. Oog ciddii ciidanka keentay bal weydii. Anigu dee ma qabo inuu dee Dhulbahanta keenayba. Dhulbahanta inuu Ilaahay ka soo saaray umaan qabaa. Moogtay meeshan inay hubankaan meesha keentayna waa been. Ciidamada qaranka waxaa sidaa u jebiyey waxa weeyaan jananka ciidanka weydii, madaxweynaha weydii, xukuumadda Kulmiye weydii. Horta bal marka hore intaana tallaabo kala qaadin, xaq baad ileen u leedahay. Qof mucaarida baad tahay oo dalka madaxweyne ka doonayo, ummadda ka doonaya. Ileen tuutayrood xidhatay ood guri Habar Jeclaa tagtay, muxuu sheegaa? Xaggeed qabatay? Guri Isaaq baa tagtay, miyaad tuuli yaraa tegine halkan? Xaggeed qabatay? Ciidamada calaysan miyaanad u tegin oo yaaban oo habeenkii laga soo guuro galay oo naftooda la soo baxsaday oo Gooja Cadde qaar laga soo raray, qaarna laga soo baxsaday? Kuwaasaad u tagtay, saad tuuta xidhatood leedahay ciidamada qarankaan u tegay. Ciidamada qaranka maxaad u tagtaa? Kuwii jabiyey baa kula joogay, kuwii soo kala raray baa kula jooga. Marka Faysal Cali Waraabow, nin waadna daacad baa tahay oo foostadaa madhan baad dhaaminaysaa. Ragna meeshan in looga dambeeyo ma ogola, oo Muuse Biixi meeshan in looga dambeeyo ma ogola. Bal markaa caqli keen, maad ku dili cadaamada oo Soomaaliya meel ma jirta e. Adigu maad noqonba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo intood Xamar ka degto gebiga dadkuba Isaaq bay deydeeyaani. Suldaankaygiina waa tay, madaxweynahaygiina waa tahay, guddoomiyahaygiina waa tahay. Wedhba maad ka siino cadaamadaba maad ku dili Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, dabeetana maad noqon Michael Maryama iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Maadaama uu sidan yidhi oo uu sidan yidhi, dee Muusuu duminayo, adiguna inaad timaado aanu ogolayn, Cirana inaanu aanu ogolayn. Maad eeg kayrkaa bartu ka tallaabsadaa laga tallaabsadaaye. Faysal Cali Waraabow, kaba degintood Muqdisho ka digto, waxaad tirahdaa Soomaaliyaba waa mid. Dhulbahanto ha yaabaanba, labadaba lix kaga dhig, Samaroonna labadaa lixa kaga dhig, Muusena labadaa lixa kaga dhig, Inankaahina labadaa lixa kaga dhig. Haddama garata. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo xusbiga Wadaniba daacad baa tihiin, adiga iyo xusbiga Ucudna daacad baa tihiin. In ummaddiina waxaad doonaysaa inaad daacad u ahaataan. Bahashana raggani inay oga dambaysaan oo cidi oga dambayso ma ogola. Kulmiya iyo ninka loo yidhahdana ilmaadeerka nahay la yidhahdo in Muuse Biixi Cabdi iyo Ina Kaahin iyo Saleemaan, wallaahi maydaan oga dambaynayn, way duminayaan maankuule. Dhulbahantana waxaa Soomaaliya geeyey adigu waa adiga ku dooda markaad hadlayso halkan carruur baa lagu rusheeyey, waana la rusheeyey. Waa runtaa. Dowladdii Soomaaliya Isaaq markay isdilayeen sideed reer Sheekh Isxaaqa baynu hayno, waataynu isdilay, waataynu dalkeennii qabsannay, waatay aanu isrushaynay, waataynu hoobiye isla dhacnay. Waa dhab. Inanka maantaba joogan Laascaanoodna wuxuu ku leeyahy Muuse Biixi baa i rusheeyey, Muuse Biixi baa madaafiici la dhacay, Muuse Biixi baa i qaxiyey, Muuse Biixi baa maatidayda iyo dumarkaygii dilay. Nin waliba wuxuu haystaa edadii iyo toddoba caruura, nin waliba wuxuu haystaa hooyadii iyo toddoba caruura oo hoobiye ku dhacay. Xalku halkuu ka imanaya markaa ma garan karo. Adiguna insha Allahu tacala si naftu kaaga baxaysa, ma garan. Marka waxaan kuu soo gudbinayaa waarbi'i waaye, Muuse inaad kursi kaga dambayso ma ogola xukuumaddiisu. Muuse Biixi kursi inaad kaga dambayso oo nin Garxaadsi kaga dambeeyo ma ogola. Faysal Cali Waraabo daacad Ilaahay inuu kaga dambeeyo ma ogola. Cira inuu kaga dambeeyo ma ogola. Xirsi inuu kaga dambeeyo ma ogola. Nimankii reer Daahire dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa inay kaga dambeeyaan ma ogola. Wuu iibiyey meeshan, waan u faasaxaye. Intaan lagugu dul iibin adigoo insha Allahu tacaala lahaya wir maad ka siino, maad noqon suldaankiina, guddoomiyihina maad noqono, cadaamadda maad ku dili Kulmiye, oo cadaamadda maad ku dili Dhulbahante, oo cadaamadda maad ku dili Samaroon, oo cadaamadda maad ku dili Kulmiyaa guuxayo, maad ka degiba oo dabeetana 14 sannadoodna caasimadda Soomaaliya inoo soo qaad. Laandheere laandheere dhalay baa tahay. Madaxweynaha Soomaaliyana 14 sannadood saxeexo. Dhulbahantana sidaa ku eegaan, war miyay naga daba yimaadeen kuwii riwaayadda ahaa ee Isaaq deetalo? Wallahina wax dhaataa jirin. Laakiin midhkaan kuu sheegayan kuu soo gudbinaya, waana kaftamaya, midhkaan kuu soo gudbinaya Allahayow een kaga tegaya waxa weeye, Allahayow nin daacado Faysal Cali Waraabe laydhaah Allahayow nin daacada oo la yidhaa Ciro, Allahayow nin daacad la yidhaa Xirsi la yidhaa, Allahayow nin daacad la yidhaa. Hadda ma garanaysaa? Markaa midhkaan kuu soo gudbinaya waxa weeye, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimi. Xusbigaa Kulmiye ee talada gacanta ku haya iyo madaxweynaha imika talada gacanta ku haya wuxuu kaga dhigay dalka jawaan xalay guday oo garooma leh baadigoobay. Idinkuna insha Allahu tacala diiba barti ka haysaan. Xasan Sheekh Maxamuudow way wada socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuutiyey, Jabuutina way wada socdaan. Hadda ma garata maxaan hadalka kaga baxayaa oon hadalka kaga tegayaa? Faysal Cali Waraabow, adigoo gurigaaga ku jiro guddoomiyaha xusbiga oo cudubaad iibsan tahay oo aad iibsan tahay oo Jabuuti lagugu faasaxay oo Xasan Sheekh Maxamuudka aad leedahay Somaliland ma goyn karo, waxan waa la kala goostee, bal yaan lagugu imanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskara uuno intaan adiga iyo xusbigaagaba lagugu dul iibin meeshan, adiga laftigaagu wax iibiyo xadaaradkeen hanooran. Balligubadna aynu iskugu nimaadno. Balligubadna waxaanu ka doonna anagu ma nimankii Arabeele baanu hayn anagu. Balligubadna aanu ka doonno. Balligubadna habeenkaanu in esrim ka soo guurtay baan nugu dambaysaynu dalka qabsanay. Ka deg bartu ka degayo Muuse Bixi, dumi siduu u duminayo, siduu kuu gelayo, si lagu galo kaga horreeya. Xamar baad sheegaysaa Yuhuudda hadduu galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddii kale masaajidkaa jameecada iska galo insha Allahu tacaala. Nin wanaagsan baa tay oo goba oo nasaba oo la dheeraa oo madaxa, laakiin waxaa lagula maagan yahay eeg walloona ogolayn inaad kaga dambayso oy cidi kaga dambayso Muuse Bixi Somaliland. Asalaamu calaykum.